Wararka ka imanaya magaalada Koonfurta Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in duleedka magaalada laga helay meydadka laba wiil oo dhalinyaro ah. Dilka labada wiil ee dhalinyarada ah ayaa la sheegay inay geysteen rag hubaysan, kuwaasi oo si degdeg ah uga baxsaday goobta ay ku dileen wiilashaasi. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa dilka labadan wiil, inkastoo wararka soo baxaya ay sheegayaan inay salka ku hayaan aanooyin qabiil. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa midka labada wiil ku wareejiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdi Muumin Cabdi Shire, waxaana taliska ciidanka booliska Galmudug ay sheegeen inay socdaan howlgallo ay ku raadinayaan dadkii ka dambeeyey dilka labada dhalinyarada. Taliyaha ciidanka booliska Mudug ee maamulka Puntland ayaa isna sheegay inay gacanta ku soo dhigeen raggii ka dambeeyey dilka hal qof oo shacab ahaa oo xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu eedeysanuhu baxsaday dhanka waqooyi galbeed, dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Dilalkan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Gaalkacyo maysan sheegin taliska labada maamul ee Galmudug iyo Puntland waxa ay salka ku hayaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.